Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Hadahan oo kaleeto aad daawataan qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo, islamarkaana aada uga bogan doontaan haddii Alla idmo, waxaa ka mid ah shirkii mucaaradka oo fashil ku dhow, xubno dib uga gurtay iyo Villa Soomaaliya oo shirka faragelisay. Haddaba sidee Madaxweyne Farmaajo uu ugu guuleystay inuu kala dhantaalo xubnaha mucaaradka? Dowladda Mareykanka oo si deg deg ah Ra-iisul Wasaare Rooble kaga dalbatay inuu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada si wax looga qabto arrimaha doorashooyinka, iyo Rooble oo wajahayo cadaadis dibadda iyo gudaha ah. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo intaas ka faahfaahsanayaan daawadayaal barnaamijkii idinkugu haya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku bilaabayaa shirkii mucaaradku ay yeesheen oo fashil ku dhow. Midooda musharaxiinta mucaaradku waxay qarka u saaran yihiin inay kulamadooda kusoo dhammaadaan, mana aamusin, waxna ma sheegin. Kulankoodii waxaa hareeyay isbeddel ka muuqday musharaxiinta qaar, sida aan xog hoose ku helnay. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in si dadban ay u faragelisay shirka. Musharaxiinta qaar ayaa rajadooda sare loo soo qaaday, kuwaas oo ballanqaadyo loo soo mariyey madaxda maamulada qaar. Shalay wuxuu qorshuhu ahaa in loo gudbo wejiga labaad ee shirka oo ah maxaan dhisan karnaa maadaama aanan doorashada qayb ka ahayn, laakiin xubnaha qaar ayaa dib uga gurtay mowduucii ahaa doorasho isgarab taalla iyo dhismo golo qaran. Xubnaha qaar waxay ka gaabsadeen inay kulanka fikir ka dhiibtaan, halka qaarna ay la yimaadeen dabacsanaan sidii hore ka duwanayd. Dhowr musharax ayaa maanta markii ugu horreysay miiska la timid in xalka ra-iisul wasaaraha la qaato oo kuraasta uu muranka ka jiro laga doodo, sidoo kaleetana doorashada la raaco. Xogtan waxaan ka helnay xubno ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka. Kooxdaasi oo isbeddelka ku dhacay waxay xoojinayeen fikirka ah in mucaaradka uusan qaadin aragtida badbaado qaran labo, dhismo golo qaran ama laba doorasho oo isgarab taalla toona. Waxay muujiyeen ragga qaar walaac dhaqaale iyo mid ciidan oo ah inay adag tahay in la helo dhaqaale iyo garab ciidan oo xoog leh haddii la isku dayo qorshahan. Waxay u muuqatay inay iibinayeen fikrad loo soo dhiibay. Shirkii mucaaradka waxaa la sheegay inuu afgembiyey dhammaan wixii dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ay soo wadeen. Xubnaha qaar ayaa iyaga oo niyajabsan ka tegay goobtii shirka, halka ragga qaarna ay u muuqdeen in xafiisyada sare lagala soo hadlay oo ay wax sarafasho ku jireen. Inkasta oo waqti dheer la fahamsanaa in mucaaradka Soomaaliya uusan mabda' lahayn, haddana in ragga qaarkiis ay ku qanceen in Rooble ama Qoorqoor si uunu caawin karaan oo ay xukunka qaadan karaan waxay ahayd lama filaankii shirka, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta. Markii lagu guuldaraystay in loo gudbo cutubkii labaad ee shirkii mucaaradka, ayaa ragga qaar soo jeediyeen in wadatashiga lasii wado oo la casuumo beri Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid. Xubnaha qaar waxaa la sheegay in ay neecaw u arkeen aragti kale oo golaha la keenay oo ahayd in mucaaradku soo jeediyaan hab ay uga qaybgeli karaan doorashada socota oo qodobo ay soo jeediyaan, dalbadaanna in qodobadaas la xalliyo. Balse qodobo badan oo ay horey mucaaradka u dalbadeen ma jirin cid xallisay. Jahwareerkii ku dhacay shirkii mucaaradka iyo sida ragga qaar ay isku dhiibeen waxaa lagu qeexay in dhanka Villa Soomaaliya ay shirka faragelisay oo musharaxiinta qaar loo soo diray ergo idman oo iska dhigayo inay iyagoo caawin doonaan si ay doorashada ugu guulaystaan. Mar haddii ay Farmaajo iyo Fahad awoodeen in iyaga oo kanaalo kale isticmaalayo inay fashiliyaan shirkii mucaaradka, waa iska caddahay cidda qarka u saaran inay dalka xukunto 4ta sano ee soo aadina ay leeyihiin dadka siyaasadda faakhida. Horey waxaan warbixinadeena idinkugu sheegnay in mucaaradku aanay xaaladaha qaar isku aragti ka ahayn oo ragga qaar ay doorashada socoto rajo ka qabaan. Laakiin labadii cisho ee uusan shirka qabsoomin, xubnaha la soo bedelay iyo kuwii horey waa kala duwan yihiin. Dhowr maalin oo shirar ah kadib, waxaa hadda mucaaradka laga sugayaa inay warqad soo tuuraan sida ay caanka ku ahaayeen, hadalna jeediyaan, kadibna ay wax walba sidoodii u socdaan.
Mashruucii maalmahan sida xooggan u galay magaalada waa ku dhici waayeen mucaaradku oo gacanta Villa Soomaaliya ayaa biyo raacisay. Waa hagaag, adiguna fikradaada qeybta hoose daawade inagula wadaag oo ku aadan xaalkan adag ee ay mucaaradka ku sugan yihiin, islamar ahaantaana ay dalka uga saari layihiin waxyaabaha ay ku tilmaameen doorasho boob ah, waa iyagu sida ay hadalka u dhigeen. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, qibihii dhexe ayaa sidoo kale la socotaan. Markana dhankaasi iyo Rooble ayaan eegaya. Dowladda Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa inay cadaadis xoog le saareyso ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ra-iisul wasaaraha lagu cadaadinayaa in kulan deg deg ah uu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Dowladda Mareykanka ayaa ku cadaadineysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble inuu shir deg deg ah isugu yeero golaha wadatashiga qaranka sida looga wada hadlo xiisada ka dhalatay arrimaha doorashooyinka ee mucaaradku ay horey usoo jeediyeen. Xukuumadda Washington ayaa ku qanacsanayn qaabka wasiirka koowaad ee dalka uu u maareynayo hanaanka doorashooyinka iyo eedeymaha la xiriira isdabamarinta iyo markaasi mucaaradku ay soo jeedinayaan, kuwaasi oo la sheegay in aanu waxba ka jirin, hase ahaatee ay yihiin qorsho ay ku doonayaan in ay markaasi marmarsiinyo ka dhigtaan maadaama ay ogaadeen in doorashada laga guuleystay. Warbixinada ama warbixintan Mareykanka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kaleeto Jubbaland, Puntland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorashooyinka usii wadaan, halka kuwa aan bilaabinna ay soo bilaabaan. Ila wareedyo geesta kale waxa ay noo sheegeen in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay sheegeen in ay qorsheynayaan in ay sii wadaan doorashooyinkooda iyagoo aan dheg jalaq u siin doonin hadallada dhanka mucaaradka ooga imaanayo, maadaama doorashada ay tahay mid si saxa u dhacday. Madaxda maamul goboleedyada ayaa cadaadiska ugu xoogan wuxuu kaga imaanayaa Golaha Midooda Musharaxiinta, kuwaas oo aada uga horyimid islamarkaana qaadacay qaabka doorashada ee u socota, inkasta oo musharaxiinta mucaaradka aanay si toos ah u weerarin maamulada doorashada gacanta ku haya sidii laga filiyey. Mucaaradka ayaa ku doodaya in la dhiso golaha ku-meelgaarka ah ee qaranka, sida ay xaqiijiyeen ilaa wareedyo aada ugu dhow kulamadii ay muddooyinkii ugu dambe lahaayeen, walow sida hore aan idinkugu soo sheegayba markaasi aanay isku raacsanayn. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana kulan dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hooygiisa ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kaas oo maalmo ka hor isagu dib ugu soo laabtay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo uu ka maqnaa muddo 5 sano ah. Kulankan oo uu ku wehelinayay wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxa ay isku weydaarsadeen aragti ku saabsan xaaladda guud ee waddanka, iyaga oo si gaar ah u dul istaagay doorashada waddanka ka soconaysa. Waxaan hoosta laga wada xariiqay ahmiyadda ay leedahay in hanaanka doorashadu noqdo mid u cuntama saamileyda siyaasadda oo dhan, ayuu yiri wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte oo kulankaasi ka qayb galay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Roble dadaalkiisa ku aadan doorashooyinka, wuxuuna ugu baaqay doorashooyinka inay noqdaan kuwo aada u dahfuran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa horey ula kulmay saamileyda siyaasadeed ee dalka, kuwaas oo walaac ka muujiyey sida ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Shabaab ayaa weerar khasaaro dhaliyey ku qaaday deegaanka Mandera ee waqooyi bari Kenya, iyada oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya, sida ay shaaciyeen warbaahinta wadankaasi. Laba sarkaal oo booliisa ayaa lagu dilay weerarka, 10 kalena waa lagu dhaawacay kadib weerar gaadmo ah oo dagaalyahanada Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Bambo ee degmada Mandera. Saraakiisha ayaa la socday gaari xamuul ah oo ka tegay magaalada la yiraahdo Ramu kuna sii jeeday magaalada Mandera, waxaana la weeraray 9kii subaxnimo markii ay dhabaha galeen Koox markaasi ka tirsan Shabaab. Booliiska ayaa waxay sheegeen in gaariga xamuulka ah u waday raashin loogu talagalay askarta booliiska oo deegaankaasi joogta. Markii weerarka uu qabsaday, saraakiisha booliiska ayaa la toogtay, waxaana lagu dilay isla goobta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maleeshiyaadka la arkay maalmo ka hor, islamar ahaantana la sheegay inay aasayeen walxaha qarxa. Maleeshiyada waa kooxda Shabaab ayaa markii hore isku dayday in ay baasuukaha u adeegsadaan gaariga xamuulka ah, balse qaraxii ayaa seegay, taasi oo keentay in ay adeegsadaan rasaasta. Askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ka badbaaday weerarka ayaa sheegay in darawalka uu si xowli ah ku dhaafay goobta iyada oo rasaas xoogan ay dhacaysay, balse nasiib darro ay ku dhinteen laba sarkaal, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Darawalka ayaa la cararay gaariga oo taayaradu baaba-een, wuxuuna gaariga waday ilaa iyo 20 kilomitir, markaas oo gurmar caafimaad uu helay. Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro ku qaadaa dhabagal ah weliba saraakiil ka tirsan Kenya iyo sidoo kaleeto askarta wadankaasi. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeyey, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan hanaga ilaabin gambaleelka, hanaga ilaabin subscribe-ta, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayn.